Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada warka xilligan ee Universal TV oo si toos aanu idinka soo tabinayno xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya. Qodobada ugu doorka lorlana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir deg deg ah oo hogaamiyaasha muslimiinta uga furmay magaalada Maka ayaa kulamo daceedyo waxa uu la qaatay madax ka socota qaar ka mida wadamada Carabta ee shirka ka qaybgelaya. Baaqi kama dambaysa oo ka soo baxay shirka magaalada Maka ayaa dowladda Iiraan waxaa dusha laga huuyey eedo ay ka mid yihiin abaabulka argagixisada, weeraro gantaala ah oo lala beegsado waddanka Sacuudiga, iyo weliba weeraro lagu qaaday afar markab oo ah kuwa ganacsiga, iyo weliba sidoo kale saddex jasiiradood oo uu leeyahay Imaaraadkii oo la sheegay in Iiraan inay haysato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waxa uu soo xidhay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Soomaaliya oo sanadkan ay ka qaybgelayaan in ka badan 31,000 oo arday, isla markaana socday laga soo bilaabo 27-kii bishan May. Waxaa kale oo warkaanu idinku haynaa sheekada ugu hadalhaynta badan toddobaadkan oo ah madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo salaadii maqrib la tukaday xalayto muslimiinta magaalada Nairobi. Madaxweynuhu ayaa waxa uu sameeyey shan arrimood oo cajiiba. Markii uu galay masjidka waxa uu iska bixiyey, sida la sheegay, kabaha, waanu weyse qaatay sidii uu aada u fahamsan yahay weysada. Kadibna salaada maqrib ayuu la xidhay safka hore ee jamca masjidka, iyadoo markii ugu dambeysana la guddoonsiiyey kitaab Qur-aanka Kariimka. Sheekadaas oo dhammaystiran ayaanu idinku haynaa warka ee daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka kana qaybgelaya shirmadaxeedka wadamada Islaamka oo ka furmay magaalada Maka ayaa waxaa kulamo gaara u la yeeshay madax sarsare oo ka socda wadamada Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo waxa uu la sii kulmi doonaa hogaamiyaasha Carbeed iyo guud ahaan kuwa Islaamka ee isugu yimi shirka deg dega ah ee ka furmay magaalada Maka oo lagaga hadlayo arrimaha Islaamka. Wariyaha nooga soo warrama Maka Cabdirashiid Maxamed Rashka ayaa warka noo soo diray.
Kulankan ka furmay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan ee ka soo qaybgelayeen waddamada ku bahoobay ururka Islaamka, taasoo looga hadlaya arrimaha Islaamka, gaar ahaana sidii gacan loogu geysan lahaa waddamada dhibaataysan ee dalalka Islaamka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoona la filayo caawa inuu khudbadiisa ku aadan ee kulanka ururka Islaamka oo ka jeediyo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii uun loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan.
Ay ku beegantahay 27-ka bishan barakaysan ee Rabadaan ayaa xaramka barakaysan waxaa ku sugan dadyow gudgudanaya waajibaadka cumrada oo ku sugan xaramka gudihiisa. Dadkaas waxaa ka mid a dad Soomaaliyeed oo sanadkan gudanaya cumrada. Wariyaha nooga soo warrama Maka ayaa waxaa la kulmay dad Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya ama gudanaya sanadkan cumrada oo ku sugan magaalada Maka Mukarama.
Iyadoo caawa ay ku beegan tahay 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ayagoo soo cimraystay waxaa weydiiyey dareenkooda ku aadan muhiimadda ee leedahay maalintan barakeysan ee 27-ka bisha Ramadaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa Ilaahay close ku noqdo, more diinta inaan barto, aan Qur'aanka Ilaahay inaan more close ku noqdo, aan insha Allah waalidkay janno fiican, dadka inaa u duceeyo intii muslim waxaana jeclahay diinta inaa oo oona barto insha Allah.
Okay. It's your first time or?
This is my first time actually on the imaaday. Waxaan jeclahay inaan soo noqdo again insha Allah next year if I can.
27-da bishaana insha Allah walaalaha muslimiintana waanu soo wada ducaynoonaa annagoo wada jira insha Allah inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaan ugu baryayaa insha Allah inuu halkan aan ku kulanno biidni Illaahi kariim xajka soo socdo ama cimrada soo socdo insha Allah.
Labadii maalin ee ugu dambeeyey magaalada barakeysan ee Maka Almukarama waxaa ka socday shirka ururada Islaamka, waxaana la filayaa in maalinta biritaan oo Sabti ah lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale qodobo dhowr ah oo ururada Islaamka ay ku midaysay laga soo saaro shirkan ka socda magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Maka Almukarama, Sacuudi Arabia.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu soo xidhay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Soomaaliya oo socday ilaa 27-kii bishan May, islamarkaana sanadkan ay ka qaybgelayaan ugu yaraan 31,000 oo arday oo dugsiyada sare ka qalin jebinaya sanadkan. Madaxweynaha oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah xarumaha uu imtixaanku ka socdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa soo xiray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Ardayda ka qayb qaadatay imtixaanaadka ayaa tiradooda lagu sheegay 31,258 arday, iyadoona imtixaanaadkan uu si isku mid a uga socday guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa booqday xarunta Gahiir ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid a goobaha imtixaanaadka maalmahan ka socday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray imtixaanaadkan.
Maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay Prime Ministerka, uu kormeer nagala qeyb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in Prime Ministerku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago Prime Ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay, arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan Prime Ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan Prime Minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii wadanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa Prime Ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku-celintiisii iyo qaadidsiisii iyo diyaargarowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii Eebe idmo, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajeynayaa ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajeynayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare u rajeeyay guul, waxa uuna kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wataan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay waxa uu muslimiinta magaalada Nairobi uu kula tukaday salaadii maqrib ee xalayto masjid jaamaca magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dadka muslimiinta ah kula hadlay gudaha masjidkaasi, isagoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada guud, islamarkaana sheegay in falal kasta oo argagixiso oo ka dhaca waddanka Kenya aan loo aanayn doonin muslimiinta oo keliya. Madaxweynaha ayaa markii ugu dambeysay waxaa la guddoonsiiyey kitaab Qur-aanka Kariimka ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bulshada muslimiinta kala qayb galay munaasabad afur oo ka dhacday gudaha masaajidka weyn ee Jaamiya Mosque ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan dowladdiisa, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo barasaabka magaalada Nairobi, markii uu soo gaaray masaajidka Jaamiya weysaystay, isaga oo galay safka hore ee masaajidka, kadibna salaada maqrib la tukaday kumanaan muslimiina. Uhuru Kenyatta oo hadal jeediyey kadib salaada maqrib ayaa bulshada muslimiinta ee ku nool waddankani Kenya iyo guud ahaan Kenyaanka ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada ka dhaxaysa, taageeraana maamulka uu hogaamiyo. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday bulshada muslimiinta in dowladda lagu gacansiiyo la dagaalanka argagixisada iyo xagjirka uu ku tilmaamay inay yihiin khatar ka dhan ammaanka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in argagixisadu ay cadow ku yihiin muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayn labadaba, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ciribtiri lahaa. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku wehelinayay booqashada masaajidka, ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan oo muhiim u ah bulshada muslimiinta, oo ay ka mid tahay in maalinta Ciidul Adxa laga dhigo maalin fasax qaran. Ugu dambeyntii culimada masaajidka ayaa guddoonsiiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta kitaab Qur-aan, waxa uuna ku guddoomay gacanta bidixe, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Kenya isagoo xil haya masaajid gala. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka dhex taagneyd, sida la sheegay, ismariwaa dhinaca maamulka gobolka ah. Wariyaha iyaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warkan nooga soo diray magaalada Borama.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sagaal ayaa qiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Awdal, waxaanuu sidoo kale ka jawaabay eedeymo uga yimid xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ay isku xafiis ka wada tirsan yihiin. Waxaana xiisadani midi midi ku taagtaa ay soo shaasaaraysaa khilaaf huursan oo ka dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal. Marka dib loo milicsado dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha khilaafkan ayaa waxa uu soofbaxoodu ahaa hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo cambaareeyey barasaabka gobolka Awdal.
Habase ahaatee barasaabkii gobolka wuu ka baxsaday, waanuu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo. Habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo 2 maalmood kadib shir jaraa'id qabtay ayaa isaguna dhaliilo ka badan tii xildhibaan Dhegaweyne dusha ka saaray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo ku qoonsaday inuu goobjoog ka ahaa goobtii lagu dhaliilay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaa kaloo nasiib darraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey, taasina waa mid labaad oo nasiib darraa. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa in mas-uulkiisii ka sarreeyey saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay lagu garab caayo, isaguna uu ka ag sacabtumo, arrinuu ku matali karo qaranka maaha.
Maalin kadib barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo isaguna furka turay ayaa ka jawaabay eedahan uga yimid xogayaha gobolka Awdal iyo waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafkan ka dhexeeya isaga iyo barasaabka gobolka Awdal.
Maalin Khamiista, Jimca iyo Sabti baa ka hadhay 18-kii May. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu, lacagtii mayna kusoo gaarin? Ima soo gaarin maalin, iminkay kusoo gaaraysaa. Uu la hadlay barasaabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay ina leh.
Waan ku erayaa halkuu daawooddaa ku leeyahay, isagaa sheegi doona. Waan ku erayaa, waxaad ugu ashkataysa wasiirka arrimaha gudaha ma yeelayo. Waan ku erayaa de ereyga halkuu ka keenay awoodda isagoo ku leeyahay isagaa sharxi doona. Kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegay lacagtii 18-ka meel lagu qabanayay inaynay soo gaarin. Nin halkan shalay iga jawaabayay oo mase dhambaal anuu aqaano, anuu dhambaal baan u baxshay, warna aniguu soo sidaa, warna barasaabkuu sidaa, waa dhambaal sidi ayaa ii yimiday. Wuxuu yidhi barasaabkii, ma lacagtii baad ku ashkataysay? Ma wasaaraddu baanu sheegay. Wuxuu lahaa Saleebaan baa ilugooyey oo lacagta haysa yidhi, waa maayarka. Afkaasi dhambaal buu iga soo gaaray, isagaan ku hayaa mase dhambaal dambi oo ka mid ahaa 17-kii qof ee guddiga magacaabay. Kadib wuxuu yidhi guddiga ma galayo, xeeb jilaalgeeya waxa ka maraga 17-kii qof ee guddiga ahaa. Ninka qarandumis noqday ee qaranka diiday inuu guddiga qaranka kama noqdo ee aniga ugu sheegay dambiile, isagaa ka jawaabi doona.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafne, Universal TV, Borama.
Hogaamiyaasha muslimiinta iyo carabta oo shir degdegii uga socdo magaalada Maka Mukarama ee waddanka Sacuudiga ayaa dowladda Iiraan waxay dusha ka huuyeen eedo tiro badan oo ay ka mid tahay in ay maalgeliso argagixisada, islamarkaana waxa maamulka ay u soo jeediyeen in ay joojiso howlaha rabshadaha oo ay sheegeen inay ka wado gudaha gobolka gacanka Carabta. Madaxda carabta iyo muslimiinta oo shir ku leh magaalada Maka Mukarama ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey in howlo xasilooni darro ay ka wado gudaha gacanka Carabta. Waxaa lagu baaqay in tallaabo culus laga qaado maamulka Iiraan oo lagu eedeynayo inuu abaabulayo argagixisada. Baaqa Jimcihii maanta ka soo baxay shir madaxeedka muslimiinta ee Maka waxaa xukuumadda Tahraan loogu baaqay in dhaqso ay u joojiso maalgelinta iyo taageeridda argagixisada ee gobollo ka mid a gacanka Carabta. Madaxda carabtu waxay Iiraan ku eedeeyeen weerar xiisad ka aloosay gudaha gacanka Carabta oo horaantii bishan lagu qaaday afar ka mid a maraakiibta ganacsiga saliidda oo marayay biyaha Imaaraadka. Hogaamiyaasha shirku waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen in Iiraan laga joojiyo sii xoojinta awooddeeda nukliyeerka. Waxaa kale oo ka mid ahaa baaqa kama dambaysta ah ee ka soo baxay shirkan Khamiistii ka furmay magaalada barakaysan ee Maka, Iiraan oo lagu eedeeyey inay faragelin ku leedahay dagaalada ragaadiyey waddanka Syria. Waxaa kale oo lagu eedeeyey gantaallo ay samaysay oo laga soo riday Yemen, islamarkaana lala beegsado dhulka barakaysan ee Sacuudiga. Waxaa madaxda muslimiintu ay Iiraan ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso arrimaha waddanka Baxrayn, islamarkaana ay maalgeliso kooxaha argagixiso oo halkaa ka abuurmay. Iiraan oo dusha laga saaray eedda ah inay qabsatay saddex jasiiradood oo uu leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo jeediyey in gebi ahaanba ay ka tanaasuso jasiiradahaasi. Dhinaca kale, waddanka Iiraan ayaa waxa ay iska difaaceen guud ahaanba eedeymahaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda umuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in eedaasi aanay ahayn mid sal iyo raad toona leh, halka beddelkeeda uu Sacuudiga ku eedeeyey inuu abaabulayo arrimo ka dhan ah Iiraan, islamarkaana uu kaashanayo Israa'il iyo Maraykanka oo uu rabo inuu uga faa'iideeyo dinaha guud ee waddamada Carabta. Hay-adda Qani Foundation ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa barnaamij afurin oo dadka dayartaa deeq raashino loogu qaybinayo, iyadoo qoysas kala duwanna hay-addaasi ay deeqo raashino gaadhsiisay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdilaahi, wariyaha iyaga aan idhaahdee Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa magaalada Muqdisho warka nooga soo diray.
Hay-adda Qalbi Foundation oo ka mid ah hay-adaha caawiya dadka ku dhibaateysan Soomaaliya ayaa wada mashruuca afurinta ee bishan dadka ku dhibaateysan gobolada dalka. Shaqooyinka ay qabatay bishan meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Beledweyn, Garowe, Buur Hakaba iyo Wallaweyn iyo qeybo kale oo ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka danta yar. Waxaana gacan badan ka geysta shaqada hay-addan Xaliima Jeylaani Cabdulaahi oo ah madaxa guud ee hay-addan oo ku nool waddanka Ingiriiska. Ibraahim Cabdinuur Maxamed Oo ah guddoomiyaha madaxa hay'addan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay deeq ay halkaasi ka dhiibeen.
Maanta waxaan taagannahay magaalada Beledweyne. Waxaan soo gaarsiinay kaamkan xoogaa macaawinaha hay'adda ugu talagashay inay gaarsiiso dadka tabaalaysan ee ku sugan kaamkan. Waxaan maanta wax siinay qoysas isugu jira agoomo, kuwa tabaalaysan iyo kuwo weliba baahiya gaara qaba ee ku sugan kaamkan Qaatumo.
Nuu magaagay Haawe Abdinuurali ere, degmada Buurhakaba ku noola. Hay'adda Qalbi mahadsanta 100%. Afurkana nasii wal soonkun dhongna kaafiyowna ma'e. Insha Allah ada soonkun dhatiska soomana, soonka wali ka dhiman haddana Ilaahay walku sugaana, isaga wal siinka sugaana.
Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdow oo ah madaxa guud ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shaqooyinka bishan ee qabatay hay'adda Qalbi Foundation.
Saa ogtihiin, Ramadaankan intaan ku jirnay waxaan sameyneynay iftaar food program, barnaamij la dhahayaan wadnay oo aan dadka ku afurinayno. Barnaamijkii ilaa hadda waan wadnaa, soonkiina wax yaraa noo dhiman oo barnaamijkii wuu noo soo gabagabay rabaa. Sida hadda aa ujeedaan, maanta waxaan bixinaynay raashiin oo gobollada aan ka bixinaynay, qaybta Muqdisho iyo Baydhabona horey aan uga bixinay, saa u aragteen. Inta aan barnaamijkaas bixinaynay dad ayaa nagu soo darsadeen, ayagana sadaqa ahaan usoo baxsadeen. Dadkii ayaa waxaan rabaa inaan ka sheego halkan si ayagana aan ugu mahad celiyo qaybta weyn ay ka qaateen. Waxaa ka mid ah dadkaas Hanad Maxamed iyo Hinda Macalin iyo Sacdiye Mursal iyo Aasiya Mursal, Aamine Ibraahim iyo Balqisa Umu Idman iyo Aamine Ibraahim. Dhammaantood waxaan leeyahay mahad ha idinka gaadho saad uga qayb qaadateen barnaamijkan aan ku afurinayno dadka aan awoodin afurka iyo iisheeg waxyaabaha dadka ay ku saxurtaan. Intaas dadkii kasoo qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meelaha aad kasoo bixiseenna waxaan rajeynayaa in wax kheyr badan oo Ilaahay idiin soo gelin doono. Hay'addana saad ogtihiin barnaamijyo badan ayay wadaa, weli hoosheedana ma istaagin, way wadi doontaa inta ay joogto qaybtan Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamada waxay u taagan tahay mar walbo in ay saacido dadka aan awoodin waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku baaqeen in la taageero qoys danyar ah oo laba wiil oo ay dhaleen uu ka qaaday dooxa Dacar Buruq oo daad uu ka socday. Waryaha nooga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, ayaa warka noo soo diray.
Dadka ku dhaqan degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacar Budhuq oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, ayaa tacsi u diray qoys danyara oo laba caruura oo keliya oo ay lahaayeen maalintii Arbacadii uu ka qaaday dooxa weyn ee magaalada Dacar Budhuq, xilligaasi oo daad xooggani ka socday, kaasi oo kasoo rogmaday silsilada buuraleyda ka sarreysa degmadaasi. Carruurtan geeriyootay oo ahaa laba wiil oo da-dooda lagu kala sheegay 12 jir iyo 6 jir ayaa kasoo jeeday qoys reer baadiye ah oo deegaankaasi Dacar Budhuq degan. Warka ayaa sheegay in carruurtan daadku qaaday iyaga oo biyo ka dhaansanaya dooxa weyn oo soconaya, halka aabahoodna uu ku maqnaa wakhtigaasi geel ka lumay, hooyadoodna cisbitaalka weyn ee Hargeysa u taallay xaalad caafimaad iyo ilmo lagu qalay oo isna geeriyooday. Dadka ku dhaqan magaalada Dacar Budhuq ayaa tacsida kadib dadka muxsiniinta iyo xukuumaddaba ugu baaqay in lasoo caawiyo qoyskan geeriyaha xanuunka badan ee iska barkani ay ku dhaceen.
Ibraahim Maxamed oo dadiisu ahayd 12 jir iyo Maxamed Ibraahim Maxamed oo dadiisu isagana ahayd 6 jir, aabbahoodii hooyadoodba ay ka maqnaayeen oo uu ka soo qaaday dooxu xagga sare. Ibraahim Maxamed Cali oo aynu tacsida u dirayno, gabadhiina ay dhakhtar kaga jirto oo marka horeba lagu qaaday fool ilmo yar lagu soo qalo baktiya, aabbahoodna uu baadidoon awr ka luntay uu ku maqnaa. Agagaarkii 5tii galabnimona uu soo qaaday daadku, la helay markaas subaxdii ku xigtay, subaxdii dambe laga soo helay meydkoodii meelo kala duwan, shalayna lagu aasay xarunta degmada ee Dacarbudhuq. Yacni waxaanu u joognaa inaanu u tacsidayno, lana wadaagno walaalkeen dhibtaas soo gaadhay, aanu la qaybsanno, wixii lagu caawin karayana lagu caawiyo.
Waxaase meesha taal nimcaa waliba nuqsaan leh. Maanta ninkaasi labadaa ubada buu lahaa, labadiisii ubad ahaa isagoo ka maqan oo reerkiisii, maxaan ku idhahday, xaaskiisiina dhakhtar ku maqan yahay, isaguna baahidoon ku maqan yahay, ayay masaa'ibtaasi la kulantay. Labadii ubad ahaa daad baa soo qaaday. Mid waxaa laga helay goobahan aan joogno goob ku dhow, Midna goob ka yar hooseysaa laga helay. Maanta waxaa lagu aasay xabaalaha degmada Laasgeel. Waxaanu u sheegaynaa dadka muslimiinta, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay soo caawiyaan wixii ay kari karayaan. Ilaah baa caawiya. Ilmahaa dhashay ayadoo qalan oo kii hore lagu qalina ka dhintay ayay dhakhtarka taallaa. Labadii ay kaga tagtay gurigana waa kuwa la aasay.
Kaasi ayaanu baaq dheer baanu jeedinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaah weyne waaxadkiinu gargaar uga soo ayaanu Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waa in dadkii deegaanka u dhashay, xildhibaanada lahaa ee baarlamaanka lahaa ee kale deegaanka u dhashay waxaystay, inay ganacsatada lahaa inay soo caawiyaan geerida masaa'ibka ah ee ninkaa ku timiday.
Maanta awlaadiisii isagoo isagana baadidoon ku maqan, gabadhiina dhakhtar ku jirto, uu labadii ubad ahaa uu ka tegayna uu daadqaaday, horena awlaadiisii hore ay u dhimatay, wax u noolna labadaa ay ahaayeen, labadiina isaga oo ay ka maqan maanta de waa Ilaahay qadarkiisa eh.
Markaa labadaa carruur oo keliya oo sagaal carruura kasii hadhana amba sideed carruur sida lanoo sheegay ayaa daadkaasu soo qaaday. Marka xaaladaasu dhacday, Ilaahay samir ha ka siiyey iimaan. Waxaa laakiin innaga inoo taalla waxa weeyaan in la caawiyo qoyskii. Aabbaha laftarkiisu haka waa kan taagan, isaga laftarkiisa baaydoon baa lagu soo helay. Isagii baaydoon tegey markii dhibaatadan dhacday, isagana baaydoon baa lagu soo helay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiisto Berbere warkaa nooga soo diray. Iminkana Ceerigaabo. Dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee qeybta ka ahaa barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland oo dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi waxaa loogu sameeyey munaasabado kala duwan oo soo dhoweyna. Wariyaha Ceerigaabo nooga soo warramay Yunis ayaa warkan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa munaasabad dhiirigelina islamarkaana afurin iyo casho sharaf isugu jirta ku maamuusay dhalinyartii shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo aqoon-yahano kale. Waxaana markii mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kale ay dhalinyartaasi la caweeyeen halkaasi ugu horreynba hadal ka jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaanuu maayirku ka warramay ujeedka iyo hadafka ay uga gol lahaayeen munaasabadan ay dhalinyarta u qabteen.
Caawa xafladan aynu isugu nimi iyo casho sharaftan iyo afurada waxaan ugu talagalnay haddaanu nahay maamulka degmo iyo gobolba in ardayda ama aqoon-yahanka reer Sanaag ee ku soo noqday gobolka aanu ku sharafno, ku soo dhoweyno. Aqoon-yahanka ardayda ah shaqo qaran waa madaxdii berito, waa waayeelkii berito. Waxaan rajaynayaa inaad wax weyn nagu kordhin doontaan oo khayr la soo noqoteen oo khayrku magaalada ka muuqan doono. Waxaan idin leenahay casho sharafun bay ahayd, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo waxgarad kale, kuwaasoo halkaasi dhalinyarta ku hambaliyey islamarkaana ammaanay barnaamijka shaqo qaran ay kasoo aflaxeen.
Dhallinyarada shaqo qaran ee ka soo qalin jebisay tababarkii 3da bilood ahaa ee ay dalkooda ugu adeegayeen, waxaannu leenahay soo dhowaada. Hawl fiican oo geesinimo leh oo kudayashada baa qabateen. Waxaannu leenahay halkaa ka sii wada.
Anigu dee waad ogtiina xusbi mucaarada baanu nahay, laakiin wixii wanaagsan mucaaridi mayna, waanu taageeraynaa. Arrinta tan anigu shaqo qaran waxaan ugu beddelay oo ugu ladhay waa dhismo qaranna ayaa meesha ku jira. Markaa dhismo qaran baa u eg tihiin oo shaqada qaranka waxaa idiin wehelisaa. Shalayna waan ka dhawaajiyey inaad tihiin dhismo qaran, inaad u dhisan tihiin. Cidda hirgelisana waanu u mahadnaqaynaa, caaridi mayno wixii wanaagsan.
Gobolku waa gobolkaa ka tagteen, waa gobolkaad u maqnaydeen, waa gobolkii idin sugayey oo aad maanta la doonayo inaad xirfaddiinnii iyo aqoontiinnii aad soo barateen iyo waayo aragnimadiinnii inaad ku soo celisaan baa la rabaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhalinyartii halkaasi lagu casuumay ee shaqo qaran, kuwaasi oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada uga mahad celiyey munaasabadan ay u qabteen.
Intaannu xaggaa joognay waxaannu soo barannay oo markii hore aanu ama naqaanay oo nagu yarayd intaayo ismaqalkii, dulqaadka, ixtiraamka, adkaysiga, daljacaylka iyo dadjacaylka. Waxaan hubaa muddadii 3da bilood ee aan maqnaa inay ahayd 3dii bilood ee ugu faa'iidada badnaa aniga iyo saaxiibadayba ee aan noloshayada soo qaadanno. Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka, mudanayaasha kale. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa fikirka toolmoon ee hagaagsan uu soo jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu leenahay guud ahaantayo dhallinyaradii waad jahaysay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhalinyarta halkaasi uga soo jeediyey hadallo dhiirigelina, ballanqaado iyo dardaaranno kale.
Shaqo qaran waa soo baxdeen, waa soo dadaasheen, qaybta hore guul baa ka gasheen. Guushiinuse laakiin waxay ku xidhan tahay waxay ku gebagabowdo. Waa bilow, waxaan idiin filayaa ina wanaag ay ku gebagabowdo. Meel kastoo aynu ka ciilanahayba waxaa loo baahanya cidday naga ciiltaraysaa inay idinka noqoto. Wax kastoo baahidiinna inaanu daboolo waanu isku dayeynaa.
Wayunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay afurin u samaysay qaar ka mid a qoysas danyarahoo ku dhaqan deegaanka barakacayaasha ee Caaqilyara oo hoos yimaada magaalada Burco. Wariyaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa magaalada Burco warka nooga soo diray.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa kaalmaysa fuqarada, danyarta iyo dadka barakacay, taasoo ay wakiil uga tahay hay-adda wadaniga ee Somtrag DC, qabatana howle ay ka mid yihiin qodista ceelasha, caawinta muslimiinta ku dhibaataysan daafaha dunida Islaamka iyo dhisidda masaajidda. Sanad walibana afur u samaysa danyarta iyo dadka aan awoodin afuradooda maalinlaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaanna waxaa howlahaasi uga wakiila Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta hay-adda Somtrag DC, islamarkaana fulisa howlahaasi. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa afur u samaysay dadweyne tiro badan oo degan deegaanka barakacayaasha ee Caaqilyare, waxaana ku tabarucday deeqdan afurada Sheekh Ladiifa bintu Muxamed binu Raashid Al Maktuub, oo ah shakhsiyad muxsinada oo ka damqatay dhibaatada haysata dadka danyarta ee muslimiinta. Intii lagu guda jiray afurinta dadka deegaankaasi ayaa waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha hay-adda Somtrag DC ee Somaliland, Maxamed Cismaan Cabdi, iyo xubin ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi. Mid ka mida dadka deegaankaasi Caaqilyare ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Somtrag afurada ay u sameeyeen bulshada deegaankaasi.
الحمد لله وكفى، ونصلي ونسلم على المصطفى صلى الله عليه وسلم. يطيب تراك للتطوير بأننا ونيابة عن شعب أرض الصومال بأن نتقدم بالشكر الجزيل لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله ورعاها، التي قام الإفطار الرمضانية في أرض الصومال لهؤلاء اللاجئين والمتضررين من الجفاف والفقراء والمساكين في أرض الصومال. نسأل يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة، يوم laa ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
كفى والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. Halkaaynu joognaa waa xaafadda Caaqilyare. Halkan waxaa ku afura dad aad u badan oo boqolaala ayaa lagu afuriyaa. Hay-adda Somtarag meelo badan ayaa afurka ka bixisaa, ay ka mid tahay halkan iminka aynu taagannahay, Koosaar, Maxamed Cali, Bohol, Ceele Helay, Beerato. Meelo badan ayay gaadhsiisaa dadka masaakiinta ah caawimada. Hay-adda sanadadii u dambeysay marba marka ka dambeysa waxqabadkeedu kor buu kacay. Waxyaalo badan oo ay bixisa hay-addu ka mid yihiin kiswatul ciid, ay ka mid yihiin raashin qallalan, ay ka mid yihiin caawimo dadka baahan loogu geeyo guryahooda.
Subxaana watacaala ay u mahadnaqaynaa. Hadda waxaa loo taagan yahay hay-adda Hilaal al Axmar ee Somcotrag ay wakiil ayaa waxay siisaa afuro. Rabadaan bartankeedii bay u bilowday, furay baa meeshan ku afuray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waa muuqanaysaa wixii ay u qabteen dadka, waana wax wanaagsan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Inufeer.
Wiil dhallinyaro ah ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku farsameeyey saabuun cusub oo uu sheegay in uu ugu talagalay inay beddesho saabuunaha tirada badan ee laga keeno wadamada dibadda. Wiilkan oo dadaal badan muujiyey ayaa waxa uu soo saaray saabuun kuwa lagu maydha ah. Haddaba waxa uu kuurgalay umuurtaasi oo waraystay wiilka, warbixintana nooga diyaariyey Wariyaheena Cayduruus Cabdilaahi Bershiya.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi iyo kooxdiisa. Waxay ku howlan yihiin xilligani diyaarinta wax soo saarkii ay iibgeyn lahaayeen. Waxay samaynayaan saamuunta lagu maydho oo ay ka sameeyeen dhir dabiici ah oo caan ka ah dhulalka Soomaalida. Cabdirasaaq Axmed Cabdi waxa uu ganacsigan bilaabay horaantii sanadkii 2015-ka, kaas oo uu ka bilaabay qol ka mid a qolalka cuntada lagu kariyo hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, xilligaas oo uu saamuuntani ku samey jiray gacmihiisa.
Waxaan ku bilownay markii hore inaanu gacanta ku soo saarno saabuunta laftirkeeda, aanu ku tijaabino bal inaanu samayn karno saabuunta jirka. Ilaahay mahadii waanu ku guuleysanay, inkasta oo saddexdii jeere ugu horreysay tijaabadu ay naga xumaatay, laakiin mar afraadii tijaabo fiican ayaa soo baxday. Saabuuntii waanu ku meedhanay, nasiib wanaagna waxay noqotay saabuun aad iyo aad u tayo fiican. Anigaa lahaa fikirka oo curiyey. Markii dambena waxaan la wadaagay saddex dhalinyaro oo saaxiibaday ah oo markii dambena warshaday la aasaasay. Fikirka waxay igu dhaliyey anigoo arkay inaan wadankii aanay ka jirin warshad samayso saabuunta jirka. Inkasta oo saabuunta ay tahay wax aad iyo aad loogu baahan yahay, nolol maalmeedkeena ka mid ah, haddana waxaa jirta in saabuunta aynu ku meedhano dhammaanteed dibadda laga soo dhoofiyo.
Hadda shirkadani oo lagu magacaabo Nadiifo ee soo saarta saamuunta jidhku waxay ku jirtaa dhismo weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ka shaqeeya shaqaale gaadhaya 8 qof. Wax soo saarkooda waxaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Somaliland oo ay la kulmeen sanadkii hore.
Maanta alxamdulilah waxaanu maranaa inaanu adeegsano qalab mashiine ah, sida ka muuqataba imika sawirka. Qalabkaas aanu dibadda kasoo dhoofinay, gaar ahaan dalka China iyo dalka Dubai, magaalada Dubai aanu kasoo iibinay. Qalabkaas oo isugu jira mashiino iyo raw materialkii iyo alaabtii laga sameynayay saabuunta aanu dibadda kasoo wada dhoofino. Maanta mashiinadaas ayaa waxay noo sahlay inaan wax soo saarkiina kordhino. Markii hore wax soo saarku aad buu yaraa, maadaama aad dareemi kartid gacanta inay iska yartahay waxay soo saarayso, laakiin maanta wax soo saarka aan ku bilownay wuxuu ahaa sanadkii 2017 300 oo xabo bishiiba inaanu soo saarno, laakiin maanta 2019 waxay marayaa 900 oo xabo. Waxaa kale oo jira insha Allahu tacaala aanu iminka rajeynaya inaan sii kordhinaba, maadaama dalabkii iyo dadkii ay aada u barteen saabuuntii, dad badanna ay nala soo xidhiidheen. Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay 7 dukaan oo magaalada Hargeysa ah. Markii hore way nagu adkaataba inaanu xataa dukaamada ka iibino saabuun dalka gudihiisa lagu soo saaray, waayo waxay ka shakiyeen tayada saabuunta. Markaa sanadkii 2017 waxaanu iska diiwaangelinay wasaaradda ganacsiga warshadaha oonu ka soo qaadanay liisanka warshadaha si aanu dadkii kalsooni ugu beerno. Isla sanadka 2017 waxaa noo hirgalay inaanu muunad ka mida saabuunta aanu sameynay aanu u dirno dalka Suudaan, gaar ahaan shaybaadh ku yaala magaalada Kharduum. Shaybaadhkaasi wuxuu noo xaqiijiyey saabuuntayadu inay tahay saabuun aad iyo aad u tayo wanaagsan, run ahaantiina tayadeedu aad u fiican tahay. Waxay noo soo diray markaa shahaadada ilaalinta tayada, marka taasina waxay kalsooni badan ku beeraysaa macmiilka u ah saabuuntan.
Ismaaciil Axmed Cali waxa uu ka mid yahay maamulka sarsare ee dukaanka Motherland oo ka mid ah macaamiisha ku xidhan shirkadda wax soo saarkeeda lagu sameeyo Hargeysa ee Nadiifo ee uu hal abuuray Cabdirasaaq iyo dhalinyarada kale.
Waxaanu mar walba ka Motherland ahaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka waddanka. Waxaanu jecel lahay wixii waddanka soo baxay ee aanu garanayno cidda soo saartay, waxa laga sameeyey. Waxyaaba badanoo runtii waxaanu isticmaalnaa inaan garanaynba meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin. Runtii waa saabuun sida ay macaamiil badan oo nagu xidhaniba og tahay, saabuun aada looga mahadiyey, dad badanna imanka ay isticmaalaan.
Cabdirasaaq waxa uu aaminsan yahay marka la eegayo dhalinyarada tilmaamtay inay Hargeysa ka jirta shaqo la'aan baahsani.
Anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay shaqa la'aani ma jirto, waayo haddii shaqa la'aani jirto dalka ma yimaadeen ajaanibku. Waxaa jooga Ugandese, Kenyan, Suuriyaan, Bakistani, Bangladesh, dad badan baa yimaada oo dadka dalka usoo shaqo doonta. Marka anu waxaan aaminsanahay shaqa la'aani ma jirtee, shaqaale la'aan baa jirta.
Wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq iyo kooxdiisa ayaa mustaqbalka dhow waxay doonayaan inay noqdaan warshad weyn oo soo saarta saabuunta noocyadeeda kala duwan, taasi oo ka shaqaysa dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waa Caydrus Beershiya iyo sawir qaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa tahay, qodobkaasa ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii dunida oo aad ka daawanaysaan Universal TV. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culi joogaba warka idinla socodsiinayay ee dhammaantay waxaan idin sii leynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.